Happy 18 May 226, all brave Somalilanders and not the world. Today marks the 35 anniversary of the Republic of Somaliland.
Sooliyo Sanaag Bariyaale, Soolac baylaheediyaale, hablawada Suleekhayaale.
Sooliyo Sanaag iyo markaa Saaxil ku caweeye, sita Boorama iyo gobollada wada siraadnaaday, sallaxyada Hargeysiyo Burciyo sabada Oodweyne. Somaliland bay u tahay sooryo qaaliga ee sanad guuradeeda dhul badan laga siyaartay.
Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey. Haddaba degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa ka mid ahay degmooyinka sida weyn looga dabaaldegay xuska 18-ka Mey. Dadweynaha kala duwan ee degmada Xaaji Saalax oo isugu jiray ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmadaasi, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, kuwaasoo ay horkacayeen madaxda degmada Xaaji Saalax, ayaa cududooda ku muujiyey fakaaraha khayriyadda ee degmadaasi. Dadweynahani kala duwan oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Degmada Xaaji Saalax ayaa ka mid ah degmooyinka sida weyn sanad walba u xusaa xuska 18-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana shacabka Somaliland uga hambaliyey maalintani qaran mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Xaaji Saalax, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashani.
Maanta waa 18-kii May, 18-kii May 1991-kii waxaynu la soo noqonnay aan calankaynu 60-kii qaadannay ee magac Soomaaliyeed ugu horraynay ee Ilaahay inoo qadaray waddo aan xaqayni ahayn inaynu la qabannay oo aynu koonfur ku darray innagoo shanta Soomaaliyeed doonayna. Walaalayaal, marka u horraysa maalintaasaynu xusaynaa 18-kii May baynu la soo noqonnay. Cadow badan baynu maalintaa yeelannay, gaalo iyo islaamba leh. Kuwaynu ka gonnay baana inoogu cadaawasay, welina inala taagan. Cidna inaguma dhibcin, cidna wuxu geysan mayno. Gaaliyo islaam midnaba inagu cid aanina soo doonan mayno.
Maanta maasha Allah may ka qurux badan oo Xaaji Saalax ka dhacday ma jirto, waayo barwaaqo weeyaan, roobki baa noo da'ay.
Maanta waa maalin weyn, farxad baanu ku jirnaa, guul baanu ku jirnaa. Maanta waxaasoo dhan noo soo agaasimay maamulka iyaga suuban. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, cimrigana u raajo, xilkana ku asturo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxay u tahay maalin farxadeed, maalin calankan aynu maanta dusheenna ka babanayaa waa maalintuu guulaystay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland guul baan leeyahay. Ummadda reer Xaaji Saalax ee isu soo baxdayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee happy 18 May baan idin leeyahay dhammaantiin.
Kolley maanta waa maalin qaran, waa maalin xasuus mudan, waa maalintaynu kala soo baxnay xorriyaddeenii 1960-kii luntay ee godka ku dhacday. Waa maalintii mujaahidiintu ay dib inoogala soo celiyeen. Maanta waxay mudantahay inaynu ducayno horta mujaahidiintii halgankii SNM, xorayntii Somaliland 1991-kii. Waxay naga mudan yihiin inaan faatixada u marno, dhammaantiin inaan faatixada u marno. Runtii ubaxaa maanta soo kacay waxaan leeyahay xornimadiina ciyaar ciyaar kuma imane, waa inaad adkaysataan oo aad ilaashataan.
Somaliland carceerto cirka sare u dhaafto, dayaxiyo cadceediyo xidigahay cabdigato, carshigay u socotaa, carshigay u socotaa. Madaxweyne caano cilmigiisu taam yahay, itiraafkii keeno, cadil noogu deeqa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo xuso degmadeedii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan la soo xuso maalinka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la qaato degmadii ugu horreysay la gubay Somaliland ee halganka Jamhuuriyadda Somaliland loo gubay aawadeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo jeedo qoys Maxamed Cali ka soo jeedo, Jaamacan Cilmi ka soo jeedo, degmadii halgankeena ka soo jeedo. Waxaan halkan aad iyo aad uga jeedinayaa dadka u dhashay degmada Xaaji Saalax inay dadkooda yimaadaan maalmaha farxadda la xusaan.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah run ahaantii cadceed u soo baxday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka degmada Xaaji Saalax oo run ahaantii ah shacab shucuurtooda iyo dareenkoodaba ay ka muuqato qadiyadda Somaliland.
Degmahaan maanta waxaynu u dabaaldegaynaa waa maalin taariikhiya, Maalin taariikhiya oo 18-kii Mey 2026-ka ah oo aynu sanad walba xusno. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu guulihii gaadhnay. Maantana waxaynu u dabaaldegaynaa aqoonsiga caalamiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo hooyey. Taasaynu garab taagannahay maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, difaacidda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waynu garab taagannahay.
Waree Xaaji Saalaxow, waxaanu nahay xukuumaddan maanta joogta dadkii tacabka badan gashaday, oo waxa weeye reer Xaaji Saalaxow midaysan waxay maanta u codeeyeen xukuumadda maanta uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa dhammaantiin idin farxada oo ah inaad ku fahantaan inuu noqdo codkiina aanu khasaarin oo madaxweynaha qaranka Somaliland oo aqoonsigii maanta idiin keenay. Dhammaanteen waxaanu nahay degmo la aqoonsan yahay. Muwaadin kastoo reer Somaliland ah, shakhsi kastoo bartaa taagan wuxuu yahay shakhsi la aqoonsan yahay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u gudbayaa xukuumadda. Waxaanu ku leenahay matalaad dhabaynu ku leenahay qaranka madaxweynuhu intuu qabtay iyo intii codkiinna aad ku doorateenba. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa matalaad codkiina aad ku doorateen idii ah oo waxa weeye maanta idiin jooga laba xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Inaad lahadleeraysaan baa fiican reer Xaaji Saalaxow, xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre iyo xildhibaan Amiin Salaama Jaamac Roble. Waxaa kale oo matalaad dhaba ah oo qaranka madaxweynuhu qabtay agaasimaha xanaanada xoolaha Axmed Cismaan Jaamac.
Guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Herer oo aan leeyahay, guddoomiye, degmadu way ku og tahay horumarka aad ka waddo, waana mid ku xusi doonta taariikhdu. Waxaan sidoo kale salaamayaa labada xildhibaan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Amiin iyo xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Cismaan Jaamac oo xafladdan qayb lixaadla ka qaatay. Agaasime, waxaan leeyahay dadweynaha degmada reer Xaaji Saalax, anoo afkooda ku hadlaya, way kuu og yihiin degmada wixii aad gashatay, waana tacab kuu yaalla. Degmada wuxuu ka wadaa horumar ballaadhan sida run ahaantiia, waana mid deegaankiisa uu ku matelo. Ammaantiisa halkan kama soo koobi karno. Waxaa liya waxaa astaan badankeeda halkaa yaalla inta gobolku keenay, barasaaku mooyaane, inta kale agaasimaha guud baa keenay ee wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Cismaan Jaamac. Waxaan leenahay, agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maalinta weyn ee qarannimada ee la soo noqoshada calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xusan xuska 35 guurada laga joogo, taasoo nafo badan iyo dad badan ay u baxeen, ayaynu iyadana maanta u hambalyaynaynaa, aynu xusaynaa, xuskaynu ku jirnaa. Waxaynu ku xigsiinaynaa dhammaan mujaahidiintii dhimatay ee ka dhimatay Jamhuuriyadda Somaliland, nooc kastaba ha ahaadeene. Iyagana waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto, ehelkoodii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyaguna jannada firdawsa Allah ugu baaqo. Mar afraadka waxaynu leenahay dadweynahan reer Xaaji Saalax, maanta reer Xaaji Saalax uqura maaha, waxa weeyaan waa Somaliland oo dhan baa joogta degmada Xaaji Saalax oo macaa kililkii, macaa haddii Ilaahay ku ron yahay bariya galbeedba.
Waa maalin farxadeed. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal badan ku bixiyey sidii ay u iman lahayd ictiraafkii muddada dheer aan raadinaynay, oo uu ku soo helay si aad iyo aad u maaragtay sarraysa. Waxaan u hambalyaynayaa gobolka Daadmadheedh, badhasaabka gobolka Daadmadheedh iyo golaha deegaanka. Waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Xaaji Saalax ee sharafta badan ayaan ugu hambalyaynayaa maalintan. Maalintan waa maalin qiimo badan.